Marka aad baan ugu rajo weynahay in uu mataqaana ka midha dhalinayo safarkiisa uu ku tegay Nairobi.
Diblomaasiyadda marka loo mahmaahayo waxaa la yidhahdaa diblomaasiyaddu ma aha socodka hore ee waa qosolka dambe.
Madaxweynahan iminka aynu dooranayna waa madaxweyne runtii aniga aragtidayda iyo dareenkayga weysiinayo inuu yahay nin aada iyo aada wallaahi u degan oo diblomaasiya oo diga qabow.
Waayo 60% in ka badan dadkani waxay ku doorteen Doctor maxaan ku dhahday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, cod aqlabiyada bay ku doorteen. Taasina waxay muujinaysaa dee inay kalsooni ku qabaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta qiimeynta qadarinta iyo qaayaha badan ee howdnaga daawanaysa ay kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan idinka diyaarinay. Bulshada Somaliland ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Kenya iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, safaaradaha caalamka ee ku yaala dalka Kenya iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa ee madaxweynaha. Aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Somaliland waa kuwan iyagoo ka hadlaya dareenkooda.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa TV-ga qaranka oo ra'yiga ka ururinaya bulshada sida madaxweynihii qaranka loogu soo dhoweeyey dalka Kenya, miiqaamka lagu qaabilay iyo maxsuulka iyo natiijada uu kala kulmay kulankii uu ku yeeshay waddanka Kenya isagoo matalaya qarankiisa. Waxaan jeclahay marka u horeysa anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan madaxweynaha hambaliyeeyo kuna hambaliyeeyo guusha taariikhiga ah ee ka soo hoyatay maxaan ku dhahdaa safarkiisaas. Kolley su'aalo fara badan dadku waa iska weydiinayaan qaabkee loo qaabilay, maxaa lagu qaabilay, maxaynu ka faa'iidnay. Laakiin kolley aragtideeda shakhsiga aniga sida ila tahay labadii safar ee u dambeeyey ee isku xigay ee uu midna ku tegey maxaan ku dhahdaa dalka Jabuuti ama aan saddexeeyaba safarkii uu ku tegey dalka Imaaraadka, kii Jabuuti iyo kan Kenyaba, shakhsiyan waxaan aaminsanahay guul taariikhi baa dalka u soo hoyatay. Waayo Jamhuuriyadda Somaliland waxay caan ku tahay in xukunka si nabada lagula kala wareego, inaynu dimuqraadiyadda casrigaa dabaqayno. Taasina waxay dowladnimadeenni u horseeday in saddexdaa dal ee muhiimadda u leh jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandba inuu kala kulmay soo dhoweyn diiran. Kan u dambeeyey markaan dul istaagana, madaxweynuhu wuxuu furay xafiis diblomaasiyadeed ayuu ka furay dalka Kenya magaalada Nairobi. Nairobi saynu la soconno waxa weeyaan waa xarunta siyaasadda bariga Africa. Waxaa degan diblomaasiyiin fara badan, waxaa jooga hay'ado badan oo Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee globalka iyo maxaan ku dhahday regionkaba ah. Tani waxay fursad u siinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland in xafiiskaas dana badan oo loo tegi lahaa dalal fara badan, in safaaradda Nairobi ama xafiiska diblomaasiyadeed Nairobi laga furay inuu fudaydin doono dhanka horumarka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah aynu la leenahay dunida kaleba, isla markaana uu noqon doono dalka labaad ee gateway noo noqon doono. Waayo xilligii hore waxaynu adeegsan jiray Addis Ababa. Addis Ababa waxay noo soo labaysay maxaan ku dhahdaa Nairobi oo iyaduna xarun kaloo siyaasadeed ah. Waxaan markaa anu aaminsanahay qaabka loo maamulay iyo qaabka maxaan ku dhahdaa loo maamuusayba inay ahaayeen mid milge leh, isla markaana u qalmay safarkii madaxweynaha. Diblomaasiyadda marka loo mahmaahayo waxaa la yidhahdaa diblomaasiyaddu ma aha socodka hore ee waa qosolka dambe. Macnaha waxaa la eegaa maxsuulka iyo natiijada ee lama eego maxaan ku dhahdaay wararka hordhacaa lama eego. Diblomaasiyadduna wax sawir ama maxaan ku dhahdaay hadallo meel laga soo minguriyey ay jaangoynayaan maaha natiijada. Waxaan aaminsanahaynaa madaxweynuhu wixii uu halkaa u tegey natiijadeedii wuu hayaa. Saaxiibo fara badan buu halkaa kula kulmay, kolley daneeyaal fara badan baa jooga, welina safarkiisii muu dhammaanin. Waxaan jeclahay bulshada inaan lagu jahawareerin hadallada kutirikuteenta ah, isla markaana laga warsugo communikeyga ama maxaan ku dhahdaay war-saxaafadeedka sida officialka dowladda uga soo bixi doona. Waayo 60% in ka badan dadkani waxay ku doorteen Doctor maxaan ku dhahdaay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, cod aqlabiyada bay ku doorteen. Taasina waxay muujinaysaa dee inay kalsooni ku qabaan. Waxaan jeclaan lahaa markaa in aan laynaga leexin jihada ay dalkani haysto oo ah dalkan laga soo bilaabo maalintii 91-kii 18-kii May ilaa maanta 34 sano dalkan nin waliba waxba ku taray, isaguna wuxuu ka mid yahay uga qayb ka yahay madaxweynayaasha dadaalka badan geliyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sanadkan inuu ka duwanaan doono sanadadii hore ama sanadada soo socda, inay iyaguna wax dheeraada la iman doonaan sida kuwii horeba dee maxsuul iyo natiijo looga filayey. Waxaan fursaddan jeclahay inaan iyadana mar labaad u hambaliyeeyo dadka soo qabanqaabiyey islamarkaana ka shaqeeyey safarka madaxweynuhu inuu guushan dhalo. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda usoo jeedinaya sidoo kale inay isku duubnaadaan.
Waayo bulsho isku duumaba wax lala qabsan karaa, laakiin bulsho tafaraaruqa cidna waxba la qabsan mayso. Barobagandada gurigaaga ka bilaabantaa, gurigaagana way dumisaa. Saa daraaddeed waxaynu rabnaa in barobagandada wanaagsan halkan laga fidiyo. Waxqabad kasta ma jeclin warar beena inaynu isu maaweelino, laakiin waxaan jeclahay wararka runtee jira in bulshada la gaadhsiiyo, bulshada in loo sheego maxaan ku dhahday guulaha aynu gaadhnay, isla markaana lagu wacyigeliyo inay dalkooda qof waliba uu noqdo maxaan ku dhahay civil ambassador ama civil diplomat inuu noqdo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Madaxweynuhu asaasiyan waa nin professional u ah ma taqaannaa siyaasadda oo bartay kuna soo shaqeeyey oo diblomatic ah. Diblomaasiyadduna waxa weeye waa flexibility relation, oo waa inu qofku furfurnaadaa, jajabnaadaa, xidhiirkiisuna uu ma taqaannaa dee uu dee internationally uu dee adduunyadoo dhan ku faafaa. Waayo waxaad ku garanaysaa intuu iminka xafiiska joogay dee 100 iyo dhowr iyo 90 dowladood buu waraaqa u qoray, haddama garatay, oo madaxweyneyaashooda iyo ra'iisul wasaarayaashooda u qoray, isagoo xidhiir halkaa ka sameynayey. Markaan xidhiirkiisu marka horeba uu dhisnaa ayuu ahaa. Marka aad baan ugu rajo weynahay in uu mataqaana ka midha dhalinayo safarkiisa uu ku tegay Nairobi. Labada ujeedo weyneedna waxay ahayd in madaxweynahana arrimihiisa siyaasiga kala kulmo, safaaraddana uu soo furay, labadiina way suuro galeen. Ya marka waxa weeye dee brobagandaha hore waxbaa dhegeysan, ciyaartu waxa weeye labada qosloo qosolka dambe uun. Safarkiisay ku jirtay inuu safaaradaha ama diblomaasiyiinta u fadhiya dee adduunyada kula kulmo halkaa, tiina waa tan imika uu joogo, qaarna wuu la kulmay, kuwii kalena ilaa maanta ayuu la kulmay saan warka ku hayo. Marka markiis hore taladiisa ay ku jirtay waan ka tegayey. Ya marka saddexaad bay ahayday in uu diblomaasiyiinta dee u jooga adduunyada halkaa uu kula kulmay safaarada haddii laha yidhaahdo. Waanu la kulmay intoodii badnaynta kalena ilaa maanta uu la kulmaya. Maqaamkana waxa weeye dee waxa siyaasadda uu ku shaqaynaya keentay in sare loo qaado. Siyaasadda ku shaqaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa keentay in sare loo qaado kowdhi, waayo qofba siyaasadda siduu u isticmaalo ama aqoonteeda uu leeyahay ayuu sare u qaadayaa siyaasadda arrimaha dibadda. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya madaxweynaha safaaradda maqaamkeeda uu sare u qaaday, siyaasiyan iyadoo u fushay ujeedooyinkii ugu tegey Nairobi oo aan waxba mataqaana aanay ka baylihin. Dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waddankan magac wanaagsan buu soo jeeday, Ilahay garabkiisa ha galay. Nabadgelyo waa la doonayaa in lagu gaaro mid dabadeed iyo mid gudaaba. Haddama kumaba jirto siyaasadda Waddani wax la yidhaahdo dagaal iyo hanjabaad iyo baaloxoofto, waa deganaan iyo walaal ay ku kala duwan yihiin. Markaa taasaa wanaagsan, dadku waxay ku mataqaana walaal waxay ku dhaanto oo ay dadku wada joogayaan ayaan jirinba. Marka waxa weeye nabad iyo walaal baan ku wadaynaa hawsha ilaa inta ictiraafka laga keenayo.
Safarkaa madaxweynaha horta siyaasadda gebigeeduba waxa weeyaan waa common sense. Ya madaxweynahana iminka aynu dooranayna waa madaxweyne runtii aniga aragtidayda iyo dareenkayga weysiinayo inuu yahay nin aad iyo aad wallaahi u degan oo diblomaasiya oo diga qabow. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Horta madaxweyne wuxuu raggii hore leeyahay xidaayadhiin meygii intaasoo dalba waraaqo kala qoray uu kaga codsanayo aqoonsiga Somaliland, isagoo maanta munaasabadeed ka faa'iidaysanaya, waana ilbaxnimo uu dheeryahay runtii dee madaxweynayaashii hore. Tanna anigu maqaam sare in lagu soo dhaweeyo, maqaam sare horta macno male, waxa muhiima inaad dadka is afgarataan oo danihiina isweydaarsataan. Marka anigu in si wanaagsan loo soo dhaweeyey baan arkayay, in madaxweynihiina maalin damba ay kulmeen oo si wanaagsan loo soo dhaweeyey baan arkayay, in safaaradtii ka grade sarreysa layna siiyey oo la furay baan arkayay. Dee wax lagu diirsado alxamdulilah la yidhaahdo weeyaan. Aqoonsiguna dee 3 bilood iminka madaxweynuhu joogo ku iman maaye, dee wuxuu ku imanayaa insha Allahu dadaal. Waanan anigu isleeyahay madaxweynahani waa ninkii ugu diblomaadsanaa, si yaroo qurux badanoo niyo degan buu wuxuu wadaa aniga sayla tahay wallahi aad iyo aad u qabow. Inaguna waaban iska degno, ni waaban diga qabowno, rabshadihii waan karaysanaa imka.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa sida quruxda badan leh ee madaxweynaha loogu soo dhoweeyey dalka Kenya iyo sida uu madaxweynuhu ugu guntaday inuu soo raadiyo ictiraafkii Somaliland u baahnayd. Waxaana filayaa inuu yahay madaxweynihii ictiraafka keeni lahaa, Ilaahayna ha ku garab galo madaxweynaha. Aad baanan u soo dhoweynaynaa sida quruxda badan leh ee loogu soo dhoweeyey Kenya iyo sida loogu furay safaaraddii loogu furay Kenya.
Aad baan madaxweynaha ugu soo dhaweynaynaa, waana ugu mahad celinaynaa, waana u mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si meeqaam sare la soo dhaweeyey, bal ka waran habka la soo dhaweeyey madaxweynaha?
Hab aad iyo aad u qiimo badan baa madaxweynaha loogu soo dhoweeyey. Rooggii casaabaa loo dhigay madaxweynaha, sida madaxweynayaasha loo soo dhoweynayey ayaa madaxweynahana loo soo dhoweeyey. Aad baana dadka dalka Kenya uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay madaxweynaha u soo dhoweeyeen.
Aad baa salaam.
Run ahaantii waxa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan oo lagu bogaadinayo madaxweynaha iyo Somalilandba, waana guul aynu gaadhnay. Run ahaantiina waana wax la taaban karo, aad iyo aad u wanaagsan baan odhan karaa. Dee dal aan la aqoonsan oo haddana saas oo dhan, ma garanaysaa, madaxda dalku caalamku ula kulmayaan, waxa weeyaan wax aad lagu farxo weeyaan. Marka Somaliland dee hambalyaan leeyahay arrintaa fiican, ma garanaysaa, in uu madaxweynihii dalkaa la kulmay, sidoo kale uu aqoon-yahaniin badan la kulmay iyo waxgarad badan oo dalkaas. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa safaaradda laga furay kulli, ma garanaysaa, wax aad iyo aad loo bogaadiyo weeyaan.
Walaal, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anoo magacaygu yahay Cabdifataax Aadan Maxamed, mid ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, ahna dhalinyarada mustaqbalka ee Somaliland. Runtii walaal, su'aal aad u qiimo badan baad i weydiisay, waanaan kaaga mahad celinayaa. Niw safarka madaxweynaha waxaan odhan karnaa horta dee waa qadiyad guud oo dhammaan muxaafid iyo mucaaradba anigu waxaan u arkaa inay tahay qadiyad guud inay wada taageeraana ah. Runtii safarka madaxweynaha ee uu ku tegey ee waddanka Kenya aynu jaarka nahay, walaalahaana nahay, kuna naalo mandaqadan Geeska Afrika, anu waxaan u arkaa inuu yahay safar aad u muhiima ka Somaliland ahaan innaga aad inoogu muhiima. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha waddanka Kenya, Dr. William Ruto, iyo sida oo kale qurba joogta Somaliland ee ku nool waddanka Kenya. Sidoo kale wuxuu furay safiiro xafiiska Somaliland ama mission officeka Somaliland ee ay ku leedahay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay waddanka Kenya. Maanta oo ugu dambeysay wuxuu la kulmayay madaxweynuhu safiirada caalamka u jooga Kenya, Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaan odhan karnaa bulshada caalamka oo dhan, cid joogta iyo cid aan joogin, uu la kulmay madaxweynuhu, international community-ga iyo muwaadiniinta kaleba waa la kulmay. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa guul weyn oo taariikhiya oo Qaranka Somaliland u soo hoyatay, in la taageeraana ay muhiim tahay, shacab, dowlad, muxaafid, mucaarad, because innagu mar walba waxa nugu weyn waxa weeyaan qadiyadeena ah aqoonsi raadinta Somaliland. Aqoonsiga Somaliland waynu u wada baahannahay, muxaarad iyo muxaafidba. Marka waxaan qabaa in safarka madaxweynaha la taageero, shacab iyo shaqaale dowladeed iyo muxaafid iyo mucaarad dhammaan in la wada taageero ayaan qabaa. Waana naasta walaal.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdi Cumar Jibriil, TV Somaliland, Hargeysa.